Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mudane Mursal Cabdilla Khalaf iyo xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Jariiban iyo wakiilka TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland ee degmada Jariiban ayaa saaka hiirtii waaberi ka socdaalay degmada Jariiban ee gobolka Mudug, iyagoo u ambabaxay wacyigelinta bulshada ee doorashada qof iyo cod. Deegaanada Shakaal iyo Mayle oo ka mid ah degmada Jariiban ayaa wafdigan wacyigelin gaarsiiyeen, iyagoo dadku ay si weyn u soo dhoweeyeen wacyigelintan, iyagoona dhinaca kale ay dadku sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasna ay dadka xoolo dhaqatada ah ee miyiga jooga ay gaarsiinayaan wacyigelintan deegaanada aanu gaarnay.
Dowladda Puntlandba waxaan ugu baaqayaa inaannu diyaar u nahay doorashada qof iyo coda.
Puntland odayaasheedii haddaanu nahay waa soo dhowaynaynaa, waa qaadannay waxaa naloo keenay, cuquushu noo keentay waa qaadannay.
Waa Xalimo Cumar, tuulal dhoo Shakaal baan joogaa oo Jariiban hoos tagta. Waxaan soo dhawaynaynaa doorashada nin iyo cod baan soo dhawaynaynaa.
Tuulada Shakaal ka hoos tagta degmada Jariiban waxaan soo dhaweynaynaa doorashada iyo baan u hambalyaynaynaa qof iyo cod.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Geelle Aadan Guutaale, guddoomiyaha Mayle. Wacyigelin bay noo keeneen. Haddaynu wacyigeliyeenna waxaanu u dareeray doorasho qof iyo cod ah baanu u dareeray haddaan nahay reer Mayle.
Waxay noo keeneen in la qaadanayo geedi caana leh oo looga gudbayo doorashooyinkii hore oo Puntland wax ku qaadan jirtay, haddana loo noqday qof iyo cod. Waa la qaadanay, waa soo dhowaynaynaa, waa u diyaar garownay.
Waxaanu raadinaynaa, aanu taageeraynaa doorashada qof iyo cod geedi caana leh. Waxaan u turjumi, naloo turjumi maayo inaannu xisbi taageersannahay, taasi annagayna jidhaha xisbiga aanu qaadan raaci doonno codkayagu meeshuu marayo. Waxaanu caddaynay inaannu codkaarkii codbixinta inaannu qaadanno annaga iyo degmadeedii inaannu isku afgarannay, guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Jariiban.
Annagoo ah dhallinyarada Mayle, odayaasha sidii horeba hadalka u sheegeen, waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ka socda degmada Jariiban iyo xildhibaanada sharafta leh. Waan la qaadanay arrintay wadeen doorashada geedi caana leh.
Oo maanta nooga qabsoomay deegaanka Mayle, waxa aanu ku falanqaynay, aan kaga hadlaynay in aanu haddaanu nahay ree Mayle aanu qaadannay doorashada qof iyo codka ah, inaannu soo dhoweynayno insha Allahu tacaala diiwaangelinteedii iyo kadib codbixinteena insha Allahu tacaala aanu sugayno. Taas baanu hadda maanta kulanka halkaa nooga qabsoomay, annagoo shacab iyo maamulkii degmada yimid heer deegaanaba aanu meesha ku wada joogno. Waxaanu isla qaadanay insha Allahu tacaala inaannu doorashada qof iyo codka si walbeeta aanu uga qayb qaadanno, codkanagana aanu sidaa ku gudbisanno insha Allahu tacaala.
Waxaanu saa ka soo ambabaxnay annagoo iskugu jiray gudoomiye ku-xigeenkii degmada iyo xildhibaano iyo saxaafad. Waxaan usoo ambabaxnay sidaan dadka degsiimooyinka iyo tuulooyinka degmada Jariiban aan u gaarsiin lahayn geedi caana leh iyo wacyigelinta inay isdiiwaan geliyaan. Runtii sidaa ognahayba dadka reer Jariiban waxay aad u jecel yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Haddana waxaanu runtii xoog sii saaray inaanu miyi iyo magaalo aanu dadkii wacyigelino. Waxaanu soo marray meelo badan sida meel Shamcaan iyo meesha la yidhaahdo Shakaal. Haddana waxaa joognaa degsiimada Mayle, kadibna safarkayga waa dheeraan doonaayo, waxaanu mari doonaa dhammaan inta xuduudaha degmada Jariiban ay leedahay.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.